Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa maanta dhaariyay xubno cusub oo ka mid noqonaya Golaha Wasiirada Soomaaliya oo dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Kulanka dhaarinta oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, xubno ka tirsan guddiga joogtada. Waxaa sidoo kaleeto kulankani goobjoog ka ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto dalka dalka danta dalka iyo dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale oo dalka u taal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Abukaate Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xubnahan cusub laga rabo in ay shaqo wanaagsan qabtaan islamarkaana ay dardargeliyaan howlaha xukuumadda u yaala.
Annaga xukuumadda ahaan, marka wasiir ku soo biro golaha shacabka, annagoo ka shidaal qaadanayna waajibaadka dastuurigeena saaran iyo xil gudashada aada nagu kor joogteynaysaan, waxaanu wasiirka u diyaarinaa malaf ama fayl ay ku jiraan habdhaqanka uu u dhaqmaayo ama code of conduct, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay in si sax ah ay shaqadooda u gutaan. Mudanayaasha maanta la dhaariyay waxa ay kala yihiin Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare; Mudane Xasan Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha; Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya; Mudane Saaqir Ibraahim Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhanka kale, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fartun Cabdinuur,